Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa anigoo walaashin Sawda Maxamuuda, channelkuna waa channelkiiniye, soo dhadhawaada. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa awalan wa qabla kulli shay inaan u ducayno dadkii walaalihiin ahaa ee muslimiinta ahaa ee Turkiga iyo Syria dhulgariirku ku dhuftay. Intii dhintay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Qofkii caawin karo oo musaacado baxsan karana ha caawiyo. Weliba Suuriya caawin saa-iday u baahan yihiin, sababtoo ah dowlad male. Dowladoodu yacni wax iska waxaa weeyaan daciifa, wadanka dhan aan ka talinin oo dagaalo iyo dhibaatooyin iyo qaxar bay iskaga jiraan. Dowladdii Turkiga ee awoodda badnayd ee dhaqaalaha lahayd baaba waxay dalbatayba musaacado Suuriya. Maxaad u malaynaysaan marka? Allaha u gargaaro, waa walaaladeen, Allaha u gargaaro. Waxaa kaloo jirta iyaduna dhibaato Soomaaliya dhexdeeda ka socota, magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Dad Soomaaliyeed baa ku dhammaanaya oo maalin kasta isku dagaalaya. Walaahi dadkaasna ducay u baahan yihiin, Allaha kala qaboojiyo. Laba beeloodoo walaalo ah oo wiil iyo abti iyo habarwadaag iyo ilmo abti iyo ilmo eedo iyo seedi, dad dhan oo isu wada oo wada qaraabaho saas isugu xidhxidhan baa isdilayoo maalin walba islaynaya. Waxaa fiicnaan lahay dadka Soomaaliyeed ee kale labadaa qabiil inay kala dhex galaan, waayo Soomaalidu horta Soomaali haddaan nahay inagu dad inkaar qabo, adduunka 500 oo sano ka dambeeyaan nahay, oo saacadan dunidu ay maraysa 2023 baan inaguna waxaan maraynaa qori iyo qabiil iyo in dad walaaliya ay isdilaan. Laakiin weligeedba dadka Soomaalidu waxay keliya ku fiicnaayeen baa waxay ahayd markay laba qabiiloo walaalihii isdilaan, kuwa kalea kala celin jiray oo kala dhexgeli jiray. Laakiin hadda arrintan ka socota Laascaanood, wallaahi ma garanayo anigu dadka Soomaalida waxay indhaha uga eegayaan. Cid kala qabanaysa iyo wax kala dhexgelaya midna ma arkaynaba. Wax isku sii diraya, wax sacabka usii tumaya, wax sii buunbuuninaya, wax balaayada sii hor ordaya mooyeen. Wallaahi anu waan yaabanahay dadkaas, qalbiga iga xanuunay wallaahi. Allah awoodda le maslaxo dhexdooda ha dhigo, Ilaahay dadkaas ha kala qaboojiyo, sababtoo waa dad Soomaaliyeed oo muslimiina, dhiigoodii bayna daadinayaan oo way isdilayaan. Ilaa dadka inta kuwa ka xaggan ka dhimanaya, kuwa xaggan ka dhimanayaba waana dad Soomaaliyeed, waana muslimiin. Dhimashadooda iyo geeridooda iyo dhaawacooda wuuna dhibayaa, wallahi alcadiim, aad iyo aad buu noo dhibayaa. Allah awooddalaan u baryanaa inuu Ilaahay maslaxo dhex dhigo oo Ilaahay dadkaa kala qaboojiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay dadkaas kala qabtaan, qabiilada kale, labada qabiil ee isdagaalaysa ma ahane, Soomaalidii kale oo dhan maxay indhaha uga eegayaan? Soo inay kala qabtaan ma wanaagsanaan lahayn dadkaas? Walaahi aad baan uga xumaaday dadkaas, sida qalbiga uu iiga xanuunay dadkii dhulgariirku ku dhacay si la eg baan dadkaana uga naxayaa. Awood aan inaan u duceeyo inuu Ilaahay maslaxo kala dhex dhiga aan ahayn oo wax kaloo u awoodaana ma jiro. Ilaahay ha kala qabto dadkaas, waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin, Ilaahay awoodda leh ha kala qaboojiyo. Intaas kadib, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waxaan doonayaa inaan inoo gudagalo qisadeenii ama sheekadeena maanta. Waxaa soo gudbiyey wiil tagsiilo aha oo ku nool wadankaasi Ciraaq, magaalada Baqdaad. Ani iima soo gudbinayaa, yacni wuxuu usoo gudbiyey nin la yidhaahdo Abu Dalaal oo qisooyinka ka sheekeeyo Kuwaitiya. Insha Allah qanaadkiisa waan idiin soo saari doonaa. Qisooyin ninkaas wuxuu ka sheekeeyaa aada u qurux badan oo cajiiba. Qof kastoo af Carabiga garanaya wuu geli karaa qanaadkiisa, wuu kasoo daawan karaa. Marka Cabdicasiis ninkaasuu usoo gudbiyey qisada. Wuxuu yidhi marka wiilkan la yidhahdo Cabdicasiis ee tagsiilaha ah, wadanka Ciraaq waa dowlad la-aan intuu ahaa, dowlad la-aanta weeyaan, yani waa waqti aan fogeyn, waa dhowr sano ka hor. Markaan dhameeyey waxbarashada waxaan waayey wax shaqo ah, oo shaqo noocay ahaataba waan waayey. Kabacdii waxaan go-aan ku gaadhay inaan iska iibsado gaadhi yar oo aan tagsiilo ku noqdo. Hameen wuxuu yihi waqti anigoo intaan dad meel geeyey raba inaan gurigayga kusoo noqdo ayaa waxaa isoo wacay nin kale oo isna tagsiilo ah. Wuxuu igu yihi, "Cabdicasiis, tuulo heblaayo ma aadaysaa? Waa meel ka baxsan Baqdaad." Haa baan ku idhi buu yidhi, haddaan helo shaqo oo qof aan qaadayo uu diyaar yahay waan aadayaa. Markaasaa wuxuu yidhi, anigu mar huba hadda xilligan hameenkaa tuulada inaan aaday, waxaan kuu hayaa qof. Meeshii buu ii tilmaamay. Meeshii haddaan imid, guri baan soo hor istaagay. Gurigii waxaa kasoo baxay buu yidhi nin isaga dhanba maskaxdiisu yacni tamaam ayna ahayn, oo qof oo intuu khamri iyo balaayo cabay daroogaysan, oo ilmo yariisa oo gabadha oo 5 bilood jirtana gacanta ku wata, gacantana ku wata musaasad, oo ilmaha yarina uu ooyayo.
Wuu soo baxay, albaabkii buu iska furay, wuxuu soo galay tagsigii. "Tuulo heblaaye igee," buu yiri. Anigu marka wuxuu yidhi waan yaabay oo waxaan is idhi, talow ninkan nin waaciyaba mehe, waaba qof daroogaysan, ilmaha yarkaa maxaa u dhiibay? Ilmaha yarkeesaan u yiri, ilmaha hadday u badan tahay waxay jirtaa buri 5 bilood ama 4 bilood, waa ilmo yar oo gabadh ah. Wuxuu yidhi waxaan is idhi, ilmaha yarkaa maxaa talow ninkan u dhiibay? Ilmaha yar waxaa ninkan u dhiibay baan isweydiiyey. Ninku haddana waa nin daroogaysan, ilmaha yar way ooyeysaa, aamus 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 buu leeyahay, mar wuu ku qaylinaya, mar wuu la sheekaysanaya, ilaa waa qof maskaxdiisuba juusta mehe, qof daroogaysan waaye. Aad baan wuxuu yidhi marka u yaabay oo waxaan is idhi, talow ninkani ilmaha yarkaa armuu dilayaa. Tuuladan marka uu igee uu leeyahay waxaa ku yaala webi. Webigaas hadda ka hor, muddo dhowr bilooda ka hor, waxaa laba ilmood ay dhashay ku riday naag oo dishay oo kow ka siisay webiga kas u raacisayba caruurta. Waxaan isleeyahay buu yidhi, ilmahan yar anuu ninku webiga ku ridaa, ninkan daroogaysan maxaa ilmaha yar ee saan u yar u dhiibay? Anigii waan isla hadlay, waan isla hadlay, ilmaha yar armaa la dilaa, ilmaha yar seed ku badbaadisaa, ninka seed wax ku weydiisaa? Wuxuu yidhi marka waxaan weydiiyey ninkii oon la hadlay, waxaan yidhi, walaalkayow, ilmaha yarka yaa dhalay? Markaasuu yidhi, anigaa dhalay. Hooyadeed aaway? War waad war badan tahay, waad hadal badan tahay buu yidhi, hadal dhan uma baahni ani, tagsiga kaxee, meeshaan igee ku idhina igee, ani su-aal dambena ha i weydiinin. Wuuba igu xanaaqayba. Waan yaabay oo markaasaa waxaan is idhi, ilmahan yar haddaad hadda ninkan intaad qaado meeshuu rabay aad geyso, inuu dilaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa ilmahan yar haddii aad ugu tala gasho inaad badbaadiso, inaad badbaadin kartee, qofkan daroogaysan ilmahan yariiska haba ku sii daynin. Haddana waxaan is idhi buu yidhi, bal su-aal kala weydiiyo, waxaad tidhahdaa, guurka ka waran, guurka seed u aragtaa, guurka maxaad ka aaminsan tahay? Hadduu marka guurka wuu fiican yahay, guurka waa saan uu yiraahdo, waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isagu dhalayo ama hooyadeed ka dhimatay ama hooyadeed si kale ama xanuunsan tahay, uu meel kale u wado oo uu caadi yahay. Laakiin markaad guuriya waxaa weydiisa, hadduu xanaaqu iswaalo, khalaas, ilmaha yar ninkaas inuu diluu rabaa. Wuxuu yidhi markaasaa waxaan ku idhi, iiga waran walaalkayow ra'yigaaga guurka, guurka seed u aragtaa? Markaasuu wuxuu yidhi intuu igu qayliyay bui, waryaa adima dhagala adahay horta? Maxaan ku idhi, iga aamusa kuma odhanin, iga aamus, ha ila hadlin, waad hadal badan tahay, waad war badan tahay, ilama hadli karto, tagsiga wad, meeshaan ku nidhi nageenina nagee, muxuu ahaa waxaan aan waxba fahmayn. Wuu i canaantay buu yiri. Cabaar markaan soconay haddana waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, waxaan isleeyahay buri, ilmaha yarkaaseed ku badbaadisaa. Haddana mar labaad baa su-aashii weydiiyey, waxaan ku uri, bal ka waran guurka, seed u aragtaa? Markaasuu wuxuu yidhi, mar dambe haddaad su-aali weydiiso madaxaan kugu dhufanaya. Waree waxay horta adigu majnuun baa tahay, tagsiga kaxee, meeshaan igee ku idhin igee, war badnidaa oo hadal badnidaa, naga aamus, madaxa hanaga gelin, anagaa madaxuna xanuunayaabay. Wuxuu yidhi marka waan aamusanahay, waan ka aamusay, tagsigii baan wadaa, waan soconnaa, waana fikirayaayoo ilmahan yarka ah baan ka baqayaa ninkan inuu dhibaato u geysto. Si aan uga qaadiyo, si aan uga badbaadiyana ma garanayo, waddo aan u maray inaan badbaadiyana ma garanayo, ilmihii yaraana waan u baqayaa, waxaan isleeyahay ninkan almu ilmaha yar dilaaba. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan arkay kolba gadaal baan fiirinayaa. Wuxuu yidhi cunugta yar baa waxaa iga hayaa welwel, tagsigana waan kaxaynayaa, markaan wax yar joogana kolba gadaal baan fiirinaya, kolba gadaal baan fiirinaya. Markii dambe ayaa waxaan arkay buu yidhi ninkii daroogaysnaayoo seexday oo gam'ayba, ileen qof maskaxdiisuba aanay juusta ahayn buu ahaa, isuu balaayo u cabeeyey, qofkii oo dhag ahaan arkay buu yidhi oo hurda. Markaasa waxaan go-aan ku gaadhay buu yidhi, mar barta kantaroole ugu horeysay askari joogto markaan tagno inaan askartaa u sheego, aan idhaa ninkan waan ka shakiyey, ilmahan yarka ah hala weydiiyo meeshuu ka keenay, meeshuu u wado, waxa u dhiibay, wax kasta weydiiya. Waan soconay, waan soconay, meeshii ugu horeysay ee askartu ay joogtay, meesha kantaroolka lagu istaajiyo baabuurta ee askartu joogtay, wax lagu baadhbaadha ama qofka sharcigiisa wax lagu weydiiye, darawalkana leysan iyo wax lagu weydiiye, ee maxay ahayde magaalada marka laga baxay, marka lasoo gelayay iyo marmar xataa meelaha jidadka iskaga taala duurka iyo bartaasoo kale markaan marayno ayaa waxaan ku iri buu yiri, yaan gaadhigii joojiyey, askar halkaasoo kale joogtaan u yeedhay buu, waan u gacanhaatay. Anu intaan hadlo kaale kaale intaan idhahdo ninkan inuu igu toosu i maqla ma rabo, isagoo hurdaan rabaa buu inaan askariga dul keeno. Askarigii baan u gacan haatiyey, kaale baan ku iri buu yiri. Askarigii imaba fahminay, saasuu iska yiri aayar, wuu isalaamayba, wax oo wuxuu u maleeyay inaan salaamayo. Markaasaan u yeedhay buu aan ku iri, kaale kaale. Wuu fahmay marka kaale inaan leeyahay. Markuu isoo dul istaagay buu yidhi, haye, maxaa daran? Markaasaan waxaan u tilmaamay buu yidhi gadaal, saasaan gacanta ku iri. Saasuu gadaal u fiiriyey, ninkan oo iska hurduu arkay, uuba iska qoslayba askarigii. Qosol, saaxiibkaabaad ku ciyaaraysaa miya?
Yacni siduu u hurda eeg baad i leedahay miya? Caadi weeyaan, dad baa safarka iskaga seexday, sheekuuba iska galay. Markaasaan wuxuu ihi ku celiyey haddana oon saas uu inshaaray. Wuxuu ihi wuu fiiriyaa, uu iska qosla. Haddana waan ku celiyey, haddana waan ku celiyey. Markaasuu damcay, wuxuu ihi uu dareemay inuu wax qaldan yahay oo aniga mawduuc jaddi ah aan ka hadlay, yacni serious arrin ah inaan ka hadlayo. Markaasuu dareemay. Bas wuxuu ihi marka ninka askariga nin caqli badan buu ahaa, intuu codkiisa kor u qaaday ayuu wuxuu ihi: "Haye haye, waryaa darawal, soo saar leysankaaga iyo ciqaabadaadii sharciyadaada keen, dhaqso." Gaarigiina saasuu u gargaraacay, kan gadaal ku jiro adiguna toos baa la yidhi, keen ciqaabadaadii sharciyadaada. Markaasuu yidhi: "Anigu sharci dhanba ma wato." War soo deg baa, dhulka soo istaag. Sharci ma wadatid? Ma wato. Cunugta yarta xageed u wadaa? Waxaan u wadaa tuulo hiblaayo. Cunugtiyaa dhalay? Anigaa dhalay. Xageed ka keentay? Aawe hooyadeed? Hooyadeeda waa hooyadeed waan furay. Hooyadeed xaggey joogtaa? Marka waxay joogtaa Baqdaad. Maxaad hooyadeed uga soo qaadatay? Hooyadeed baan u wadaa. Hooyadeed Baqdaad bay joogtaa, Baqdaad baad ka timid, hooyadeed baadna u wadaa, waxaad u socotaa tuulo hiblaayo. Ilaan wuxuu wax daroogaysan waaye bay. Askarigii marka wuu baadhay, jeebabkiisuu baadhay. Markaasaa wuxuu arkay isagoo ciqaabadiisii wixiisii oo dhan wata. Maxaad u lahayd buri marka sharci ma wato aniga muu biwaacyi buu yidhi. Marka ani yacni qof oo tamaam ah ma ihi, waxbaa iga qaldan. Okay, wuxuu yidhi marka cunugta yarta ma adaa dhalay? Ha, haddaad dhashay keen caddayn inaad adigu dhashay, cunugta yar keen. Anuu caddayn ma hayo, cunugta anaa dhalay, waa gabadhaydii buri. Bas askariga wuxuu gabadh yarda wuu ka qaaday. Wuxuu gabadhaan yarta anaa haynaya ilaa intaad caddayn ka keenaysid, caddayn keen. Wuu iswaalay marka, caddayn ma hayo, gabadha anaa dhalay, waa gabadhaydii, isiiya. Waree anaka sukaya waalin baa la yidhi, edeb ma lihide, gabadha yarta inaad adigu dhashay ilaa aad caddayn ka keenaysid anagaa haynayna. Aawi hooyadaa iyo aabbaha iyo ehelkaaga iyo walaaladaa? Aawi? Baqdaad bay joogaan. Wacaa la yidhi marka reerkiini, ehelkiini, ehelkaagii waco, ha kuu yimaadaan, ha caddeeyaan adigu gabadha inaad dhashay. Walaaladii buu wacay. Walaaladii markuu wacay, intay walaaladii soo socdeen meel buu iska taagnaa, iska taagnaa. Wuxuu yihi cabbaare intuu fikiray unbuu wuxuu soo xasuustay anigu su-aalihii aan wadweydiinayay markaan jidka soo socnay. Waa ka igu soo orday yidhi adaa ka dambeeyey waxaasoo dhan, adaa askarta ii keenay, adaa askarta i tusay, waa ka igu soo orday, waa la iga qabtay. Waxaa la yidhi isma waali kartid, haddii kale waa lagu xidhaya, halkaa edeb u taagno inta dadkiini ku imanayaan. Waxaa yimid laba nin oo isaga walaaladii ah. Labadii nin markay yimaadeen wuxuu yidhi waa kuwan walaalahay. Waxaa ninkan ma taqaanaan? Haa, anagu nala dhashay, ilmahan yarka ayaa dhalay isaga. Ilmahan yarkee 5ta bilood jira maxaa ninkan daroogaysan u dhiibay? Hooyadii ilmaha yar ah, hooyadii waan wacnay, way soo socotaa. Bas askarigii wuxuu yihi marka ilaa inta ilmaha yar hooyadii ka imaanayso halkaasaa taagnaanaysaan saddexdiinba. Hala ogaada marka sababta ninkan ilmahan yarka uu u wato. Wuxuu yidhi meesha ileen bar kantarool bahe, dadkii baabuurtii jidka marayay oo dhan qof walba wuu istaagayaa. Wuxuu isleeyahay ilmahan yar iyo askartan iyo dadkan maxaa waaye? Ilmaha waxay umalaynayaan kula soo xaday, mar waxay umalaynayaan kula tuuray. Wuxuu yidhi marba qof baa soo qaylinaya, ilmihii yaraana way ooyeysaa, way qaylinaysaa, oo si waxay u ooyeysaa saa'id oo qof kastoo waddada maraya wuu maqlayaa. Dadkii jidka marayay oo dhan, dadka hadda wax ka war jecel ma lahay, intay wada istaageen buu qof walba leeyahay ilmaha yar maxaa ka qaldan? Ilmaha yar maxaa ku dhacay? Ilmaha yar miyaa la tuuray? Ilmaha anakaa qaadanayna, anakana siiya, anakaa korsanayna, anaka. Dadka way iska naxariis badan yihiin. Wuxuu yihi qof walba intuu soo dego wuxuu leeyahay ilmaha yarkaa ma la tuuray? Ma laga cararay? Ilmo la soo xaday miya? Ma idinkaa qabtay? Maxaa ka qaldan? Maxaa haya? Wuxuu yidhi waxaa timid oo halkaasoo kale gaadhay intay kasoo degtay soo oroday gabadh. Laba ninoo walaaladeediina way la socdaan oo way daba socdaan. Gabadhii intay soo oroday oo wuxuu yidhi sida gorgorka markuu intuu samada kasoo dego wax dhulka yaala markuu qaadanayo intuu saa'id si xawliga usoo xiimuu daf wax ka sii ama ogtahay sidaasoo kale intay usoo boday, wuxuu yidhi askarigii daf cunugti ka siisay bay laabta saas u gelisay. Markaasay tiri anaa dhalay, waa gabadhaydii, anaa dhalay, alxamdulilah, iyadoo nool haddaan helay, alxamdulilah. Haye, waxaa la yidhi bal noo waran, cunugta adaa dhalay soo ma ahaa? Maxaa ninkan u dhiibay? Ninkan nin maskaxdiisuba joogta ma ahe, waaba nin daroogaysane. Waxay tiri ninkan wuu i qabaa, waan isqabnay, naag kalena wuu qabaa, anigana waan isdhibnay, wuu i dhibay, wuu i dhibay, kadibna waxaan ka codsaday inuu i furo maalinimadii maanta. Markaas waa hameen, maantaan ka codsaday bay tiri inuu i furo. Waxaan ku yidhi inaan kala tagno ma ahane, aniga adi ma wada noolaan karno. Wuu iga tegay. Abaar intuu iga maqnaayo khamri soo cabay, soo cabay, soo cabay, isagoo daroogaysan ii yimid. Siduu ii dilayay, ii dilayay, intuu timaha i qabto derbiga madaxa iigu garaacayay baan suuxay. Ani koomaan galay. Ilaa intaan kooma ka galayay wuu i tumayay. Kooma markaan galay buu u maleeyay inuu kow iga siiyey, buu iska soo tagay. Cunugtii yareedna wuu soo qaatay. Cunugta yar marka khayr uma watee, wuxuu rabay intuu tuuladaa geeyo inuu webiga kusoo tuuro sidii naagtii.
Berigii ilmaheeda webiga ku tuurtay oo kale, sababtoo ah cunugta yar hadduu ka rabo khayr iyo wanaag, ama wuxuu u geyn lahaa hooyadii ama walaaladii ama dadka magaalada joogay qaraabadiisuu u geyn lahaa. Laakiin tuuladan uu u socdo ma yaqaano, cidna uma degana, cidna kama garanayo. Cunugtaa yar unbuu rabay inuu webiga kusoo tuuro. Waxay tiri markaan anigu koomada intaan kasoo baxay, aan indhaha soo kala qaaday, baan arkay cunugtii yaraydoo joogin. Qolkanaan galay, qolkanaan galay, waan waayay isagiina, waan waayay cunugtiina, waan waayay. Markaasaan waxaan gartay inuu cunugtii yarayd isagu qaaday, uu soo dilayo, meel uun intuu ku tuura uu ka siinayo, cunugtaa yar ayna noolaanin. Markaasaan Ilaahay baryay, waxaan idhi: "Ilaahayow, Ilaahayow, ciidan ciidamadaada ka mid a, ciidamadaadu meel walba way joogaan, yaa Rabbi, Ilaahayow, hal ciidan oo ciidamadaada ka mida iigu dir cunugtaa yarta oo ii badbaadiya, yaa Rabbi. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa," baan idhi, bay tiri, shaksi ama ibni aadan ha ahaada ama wax kala ahaada, wax uun cunugtaa ii badbaadiya inaad iigu dirtid, yaa Rabbi. Meel kasta ciidamadaadu way joogaan, Ilaahayow, qof ii badbaadiya iigu dir cunugtaydaa yartaa. Ilaahay, waxay tiri, marka idinka ayuu idin soo diray, cunugtaydii baad ii badbaadiseen, waad mahadsantiin. Waxaa la anaga hanoo mahad celinine, ninkaas tagsiilaha u mahad celi. Mahadoo dhan Ilaahay ka sokow isaga ayay u sugnaatay, sababtoo ah isaga ayaa ninkan qabtay oo meesha keenay. Ileen qof ibni aadam oo damiir luu noqday ninkan tagsiilaha ah. Hadduu is odhan lahaa: "Maxaa kaa galay ninkan iyo cunugtiisa iyo daroogadiisa? Intaad lacagtaada ka qaadatay meeshuu u socdana gee, lacagtaadana ka qaada, iskaga soo noqo," ismuu odhanin. Ninkan iyo ilmahan yariiska iyo ninkan daroogaysan inuu wax ka qaldan yahay buu dareemay. Kadibna wuxuu is yidhi: "Ninkan ilmahan yar wuu dhibaataynayaaye, ilmahan yarka ah in la dhibaateeyo haddaabad ka badbaadin karta, maad caawisid ood badbaadisid?" Markuu damcay inuu ninkii su-aala weydiiyo la hadlana, ninkii oo iswaalayuu arkay. Kadibna wuxuu is yidhi: "Khalaas, ninkani cunugtan yar dhib buu u geysanaya, xaqiiqo waaye, si aad ku badbaadisaba badbaadi." Yacni lacagtiis iyo tagsiilanimadii iyo wixii oo dhanba wuu ilaaway. Damiir ibni aadanimo iyo damiir muslimnimaa galay oo wuxuu is yidhi: "Ilmahan yaree saqiirka ah ninkan daroogaysan ka gaadho intuuna wax ku samaynin, uuna dhib u geysanin." Gabadhii walaaladeed iyo gabadhii ninkii intay u mahad celiyeen oy u mahad celiyeen ba waxay ku dhaheen: "Abaal baad nagu leedahay, abaal, Cabdicasiis, waxaad nagu leedahay abaal. Hadduu qof ibni aadan abaal uu galo, abaalkii ugu weynaa baad noo gashay, ilmo yara oo saqiir aad noo badbaadisay." Waxaan ku yidhi: "Taas waa waajib aniga isaara, sababta anu qof muslinaanahay oo ibni aadama, ilmahan yaree saqiirkaana waan dareemay, waan fahmay, yacni ninkan inuu koley dhibi uu ku samayn doono, ama uu dilayo, ama uu meel ku tuurayo, ama hadduu doono uu kaw ka siinayo, magaalada kas ugala baxayo. Marka damiirkaygu uu ii saamixi waayey intaan ninkan meeshuu rabo geeyo oon lacagtayda ka qaato inaan iska soo noqdo." Maasha Allah, qof aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa, sababtoo ah sababtiis ayaa waxaa ku badbaaday ilmo yaroo saqiira. Dadka waalwaalan ee sharka badan sharkooda Ilaah ilmaha yaryarka ee saqiirka ah ka badbaadiyo. Qisadeena maanta intaas ayay inoogu eg tahay. Wiilkaas tagsiilaha wiil naxariis badan oo damiir badan ayuu ahaa. Runtii waan ka helay qisadiisa, maasha Allah. Haddaad nala soo bilaabtood halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Waqti badan ayaadna siisay, waana kaaga mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay 1001 jeer. Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe noo saara channelka. Haddaad hore noola sii joogteenna, like-ta nagu dhiirigeliya, sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin, oo videogana share gareeya insha Allah.